Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna. Soo dhawaada, welcome. Kusoo dhawaada barnaamijka dhiirigelinta dhoodhoojinta. Saa hortiina ka aragtiin, ku naso waaye, ku nasta, ku nasta, ku nasta. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada ilaa afkeena waxsan ka keen. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid waaye, maasha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waa dheeryahay, ayaantan ku naso waaye, mawjada dheerdheer dadka jecel, salaan sare. Barnaamijka xoogaa wuxuu egyahay yara ila garayaa, igu qaata. Adduunyo waa waqtiga waa socdaa, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, aamiin. Marka la dadaalo oo weliba dadaalka la daba socdo oo adduunyo la dhexgalo, laysku fiirsado, la duceysto, la dulqaato, it's gonna be easy, Ilaahay idankiisa. Nolosha waxaa adkeeyo balaan la'aanta. Balaan la'aanta nolosha guusha way yaraataa. Soomaaliya waxay tiraahdaa, "Dadaal, Ilaahay idankiisa gaari doontide." Marka dadaalkiaan wadnaa. Dhiirigelintan waxaa la yidhahdaa Sir Haween. Waa ogtiin aan umalinaa, barnaamijkaas ayaanu aad noo qabsaday. Qaybta dambaa laga heli karaa dhowr sano kabacdi, yaa dhowr sano ka hor kilibyadii ahaa. Haye, ku nasta Sir Haween. Soo dhawaada, welcome. Dumarka waqtiga waa u qaali, aad ayuu qaali ugu yahay. Gadaal dambeyse ka ogaadaan, marka hore ma ogaan karaan. Hayaacdee ka tahay ila gara sheekada. Soo dhawaada. Su-aalaha qaarkood wuxuu soo hoosgalayaan barnaamijkan. Waxaa layska rabaa Ilaahay idinkiisa duco, Allaha sahlee, dulqaad, Allaha saqiree, dadaal. Okay, adduunyada markaad dadaashid, dulqaadatid, Ilaahay idankiisa guusha waa gaartaa. Allaha nabad nagu gaarsiiyo, aamiin. Mararka qaarkood ee nolosha kululaato, dadku waxay dhahaan, "Ma arki karo nafis, ma arki karo isbedel. Intaan ku dhegeysanaa waa fahmi karaa, intaan dad xoogaa wax igu dhaamo ama akhyaariina dhegeysanaa wax waa fahmi karaa, xataa intaa isla talinaya aniga naftirkayga waa fahmi karaa, laakiin markay hayacda tahay ma fahmi karin." Taas waa la yidhaha noloshaada dhan markaa bedesho, wuxuu kuu noqonaa nolosha cusub habdhaqan. Habdhaqankaas intaa ku dhex jirtid, wax badan ayaa laga yaabaa inay easy tahay because you are change, wixii dhanaa bedeshay. Haddaadan isbedelin, noloshii fiicneedna aa rabteed, den see lagu gaaraya? Marka waayahe in la xisaabtamaa loo baahan, sooma? Marka soo dhawaada. Inta la isbedelayo time ay qaadataa, waqti, dhaqaalo, fahan, aqbal, tanasul, howlahaasaa loo maraa. Marka sir haween lama salgaaraa la yiri. Fiir bal kelmadda culeyskeeda. Aniga ma dhihin, marka Soomaaliya dhahday. Lecturekeena maanta ku naso waa sir haween lama salgaaraa la yiri. Wax badan ayaa dumarka sir u ah. Dad badan oo waxaa jira, maasha Allah, Allah la garab gale, gacanta isku haayo, nafta celcelinaayo, dantii celcelinaayo, ayaga isku haayo noloshii, familigii, guurkii, wax walba celcelinaya. Allaha la garab galaya. Marka because of that, another day will be there, another maalin kalaa imaatay. Reerkii waa dhisan yahay, nolosha waa dhisan tahay, maskaxdii waa degan tahay, qalbiga waa happy. Ayaga waa ayagaas. Hadday soo jeestaan, xeerii fadhaan waa kala dhacayaan. You need to know, and then waa wax oona cidna kaa dhehayna, "Heblaayo, thank you, nolosha adaa isku haayo, Ilaahay ka sakow dulqaadkaaga ama dushaadaa lagu joogaa, lagu noolyahay, lagu dhaqmayaa." Please, naftaada Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Well done, you do something good. Wax fiicanaa samaysaa, maasha Allah. Ma lagu dhahaayo. Mar dheefa aa la dhahaa, hooyaday iyo Allay nagu soo korisay ama nolol adagay nagu soo korisay. Waa dareemi karaa nolosha adagoo laygu soo koriyey. Dhalinyarta ma ogo, horaana loo yiriyaa, "Ninaa dhashay kuma dhalin." Dhalinyaro badan oo waxaa jirta nolol adag lagu soo koriyey aan dareemi karin. So dadna waxay dareemi karaan nolol wacan in lagu soo koriyey, Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan, waayo way dareemi karaan nolol adagaa jirto. Marka markaa nolosha adag adoon ku jirin xataa aad dareemi kartid, taa ku jirtid baa Ilaahay ugu xamdidaa, ugu shukridaa. Dadka nolosha adag ku jirana Ilaahay baa u baridaa Ilaahay inuu u qafiifiyo, because isma naqaano.
Marka ani dadkaa waaniyaa mararka qaarkood. Markaa idin waanina waa fahmi kartiin. Waana waxaa dhagaysan kara oo xamili karo qofka fahmi karo. Qofkaan fahmi karin, they can't. Qaar hurday la dhacaan, wayba qooriyaan, qaar neerfisay qaadaan, qaar dibay u xanaaqaan, yaa qaar waa iska qasqaslaan. Qaarkood waxay dhahaan, "Af Soomaali inaa ku hadlaysa waa fahmaa, laakiin maba ku fahmi kariba completely waxaa ka hadlaysid." Amazing. Masajada oo luuqa lay dhigo qaarkood waxay dhahaan, "Habaryarey, waa ku dhegaystaa, muddo dheeraa ku dhegaysanaya. Intaan ku dhegaysanaa basaan ku fahmi karaa. Wax miyaa iga qaldan?" No, waxba kaama qaldanee, waadan qaadan. Haddaa qaadan laheyd. Qaarkood waxay dhahaan, "Caadi afcad see hadal loo qaataa?" Aaw mahmaahdii ahayd, "Qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dhaho"? So markaa soo weynaatidaa fahmi kartaa. Dadka qaar waa la dhahaa, "Ilmo meeqa sanaa jirtaa, habar yar?" Hadday dhahaan like 25 aan jiraa, 26 aan jiraa, waa laga yaabaa inaa ani dhaho maanta, "Okay, maybe 10-ka sano soo socotaa fahmi kartaa af Soomaaligan ku hadlaa." Laakiin hadda inuu af Soomaali yahay waa maqlee, laakiin ma fahmi kartid. Islaa qofku soo wacay xaraaradda aad u xun, qofki inuu qadka ku jiro waa dareemi uu hadlaa, laakiin hal kelmad si fasiixa ma kuugu soo gudbayso. Waanadana same way. Dad badan oo waxaa jiro laga yaaba inay maanta 20,000, 30,000, 40,000 oo dad inagu xiran yihiin ay channelka fariisteen, laakiin hadalka aan ka hadla ay fahmi karin. In fact, ma u baahna maahano, may raadinaynin, way iska ag fariisteenoon. Maanta ma fahmi karaan, Ilaahay idankiisa, laakiin maalinay fahmi doonaan, because waa life. Gabadhaa xaas ahayn nin si loo dhaqdo iyo waxyaabaha loogu sabra ma fahmi karto. Gabadhan weli hooyo noqon, Allaha ka dhige Ilaahay idankiisa hooyo khayr leh, ilmo iyo kala celintooda ma taqaano. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Ilmaha dhalistooda kala celintooda ka daran." Marka ma fahmi karto responsibilityga ama mas-uuliyadda hooyanimada, mas-uuliyadda sawjadnimada, mas-uuliyadda xataa haddaa curad reer u tahay, mas-uuliyadda hadday dad badan kula dhasheen, walaalo badan aa haysatid, Ilaahay bay u joogaane, mas-uuliyadda waalidkii ku dhalay hadduu waayeel yahay, hadduu xanuunsan yahay ama naafo yahay. Nolosha dhan mas-uuliyado kala noocnoocaana saaran. Aan mas-uuliyadahaas qaarkood annagaa kusoo dhex darsoomayno, farxaddeenna, hamigeenna, Ilaahay baa wax leh, dareemaheenna, waxaan diidno, waxaan doono, dadkana damqo, dadka noo fiican, xumaha, samaha, dembiga, xasanaadka, xataa Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxbaa saas nooga qasaayo. Be thankful, be grateful. Waxbaa naga qasaayo. So think about it. Marba marka kale oo ka da'roonnahay oon soo weynaano, sanadkii hore, sanadkii ka dambeeyey, sanadkan, sanadka soo socda, markaad sii weynaatid waxbaa fahmiye. Baahi aanan qabin 10 sano ka horaa maanta qabaa. Adna same. Dadka qaarkood 10 sano hadda ka hor ilmo caadiyayba ahaayeen. Waxaan laga hadlaa absolutely may fahmi karin, maba fahmi karaanba. Taas waaya aragta adoo fariida, dadku markay ku arkaan waxaana waajib ku ah Allaha afkeena waxsan ka keena dhammaanteena, maasha Allah in lagu dhaho, Allah ku barakeeya in lagu dhaho, thank you, khayr Allah isii. Adduunka waxaa ku jeclaa qofkii ii duceeyo. Waxaanan ugu duceeyaa intuu iigu duceeyo Ilaahay inuu u labalaabo, because dadkuu duceynayo lama wada helo maalin walbe. Dadka qaarkood fariid markay arkaan, waa tii hore loo yiri, dadku markay arkaan wax ama waa ku caayaan ama waa ku cowraan. Simple. Inkastoo la yiri ilmaha marna lagugu caayaa, marna lagugu cowraa, laakiin noloshaa saasa. Waayo dadka dadaalayo oo Ilaahayna baryaayo oo Ilaahay aaminsan oo iimaanka Ilaahay geliyey oo nolol fiican haysto loo dhibaa, loo cowraa, loo caayaa, loo liidaa. Kuwa meel xun ku dhacay oo si xun noqday oo mariin xumoobayna loo caayaa. Carwaa kaasa arag qof nolosha iska duleeyey ama lagu itixaamay dulinimo iyadoo la caawinaa, ma la caawinayo. Laakiin qofka dadaalayo, labo in la caawiyo iyo in la cowro wax ka dhexeeya male. Haddii lagu caawiyo waa iyadoo ammaan lagu siiyey oo lagugu sharfay, lagugu karaameeyey qaabka aad tahay. Haddii kale waaba lagu cowraaba. Dumarkaa kuu soo haray marka. We are special. Gabdho badanna hadda way fahmayaan inaa special nahay. Waxna lagu fahmaa inaa special nahay because of the da'da, wax kale maaha. The da'da, da'deenna. Waayo annaga ragga oo kale ma nihin.
Waqti gaaban ayaa da-deena laga faa'iidaystaa. Waqti gaaban ayayna Ilaahay idankiisa da-deena qaybo kala duwan u shaqaysaa. Haddaana laguu sheegin, markaa dhex dabaalanaysidaa fahmi. Horta kow, 90% qof wax aqriyo waa nagu yaryahay. Culaab iyo culaysaa naga saaran xataa haddaan wax aqri karno inaan aqris ku raadino. Kow, laguguma abaabiyo oo gabar Soomaaliyeed aqris laguma abaabiyo. Millions and millions ah sanad walba wax qori karo ma qorno. Haddaan wax qori karno, Soomaaliya dhan wada library ay noqon lahayd, wada rugta buugaagtay noqon lahayd. Aqliga ma tuujino, gabdhahana ma siino, dadkana ma siino, dhallaanka ma siino. Waa aragteen ilmaha iskuulka buugaagay akhriyaan. Unless is education and buugga la akrinaa is base of schoolka, outside book aqliga dadka ka kobciyo ma jiro. Absolutely. Qofka Soomaaliyeed waa soo kacaa, waa cunaa, waa cunaa, waa cabaa, waa cibaadaysaa, waa seexdaa. Shaqo, iskuul, jaamacad, quraan, waxlee la raacdaa, dig waa la seexdaa. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan wuxuu jiraa walaalkaa. We all know that. Qofka ogeyna ogow, aqligii kaa maqan wuxuu jiraa walaalkaa. Adiga aqliga haysaa, Soomaali ma sii kartaa? Aniga kaa haayo ma dhiibi karaa? Abaayadaha kale ma dhiibi kartaa? Millions of gabar Soomaaliyeed aqliga ma dhiibi kartaa? Aan raalli ma iskaga nahay isgarab qabashada? Meeqa sano ama meeqa kun oo sano ayay ku qaadataa civilization inuu isbedelo, a country inuu isbedelo, dadka ku nool ee citizenka countrygaas, dadka ku nool oo rayadka inay isbedelaan, dabeecadaha inay iska bedelaan, horumarka inay isku ogolaadaan, caafimaadka inay wax ka bartaan, difaaca caafimaadka inay aada ugu mitidaan, inay kala qaataan tala fiican? Ilaa meeqay qaadan kartaa? Think about it. Qayb walbana waxay u baahan tahay support. Maalin kasta gabadha guursataa waxba kama taqaanin iyo si loo dhaqdo. Waa un iska qiyaasi kartaa, gabar nool iska dhig, ninka iyo reerka dhaqo. Haddii Ilaahay sabar siiye, Ilaahay dulqaad siiye, Ilaahay dabeecad siiye, Ilaahay iimaan siiye, Ilaahay calafka u adkeeyo, Ilaahay cadowga ka qabto, then yes, saasay ku noqotaa hooyo ilmo ku dhashaa, nolol ku raacataa. Simple. Alla wato, wehelo ma baahno. Ilaahu usha dhexda noo qabo. That's it. Wax ka fiican marka maba lahaba inuu Ilaahay ku wato, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri, Ilaahay kala barow ku yiri, Ilaahay kala fahanow ku yiri, Ilaahay dulqaadow ku yiri, Ilaahay i aaminow ku dhahay, Ilaahay i weydiisow ku dhahay. Sometimes gabdhaha waxay u dhahaan, "Habaree, dhakhtaraan u tagaa ama dhakhtaraan u tegay, waxaan u sheegaan bagarawaaye." Hal mar lecture ma idinka sii siiyey? Dhakhtarka marka loo tago, su-aalaha lays dhaafsanaa, waxa lagu weydiinaa, waxa layska baaro, sida loo xamilaa jawaabaha dhakhtarka, maxaa kuu talaa, dawooyinka halista ka fooljignow, qaliimada lagugu dadejinaa ka fooljignow. Yes, intaan kugu dhaaman leen ku sii karaa sooma? Walaashay iga yaree, waa kuwaanina. Ilaahay idankiisa intaan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa ama aan kuu sheegi karaa. Kasoo qaadka Allaalehe, Allaha iga soo qaado. Maanta meeqa qofaa ku nasa laheyd haddaan maanta lecture dhakhtarka iyo waxa lagala kulmo hal maroo hal saaca xataa aan idin sheekeeyo oon idin dhiirageliyo? Waa laga yaabaa 6 bilood hadda kadib, sanad hadda kadib, inay gabar YouTube-ka ku qorto maxaa la weydiiyaa, su-aalahee la weydiiyaa dhakhtarka. Aniga aa u soo boodo ama qof ila midaba soo boodo. Qof walba qaabbu wax u sheegaa moogdo. Qofaa 8 daqiiqa kula hadlaa, qofaa saacadii bar kula hadlaa. Kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Qofkaas waxaa muhiim u ah su-aalaha la weydiiya dhakhtarka, maxaa lagala kulmi karaa dhakhtarka, dhakhtarka siduu kuula dhaqmo, maxaad ka fali kartaa. Waxay noqon kartaa muujad lecture dhan 100 nooc u lexleexdo. Waayo dhaqaatiirta qaar is all economic, is all business. Qaliin baaba tahaa lagu leeyahay. Meeqaan maalin walba qaliinka iska dhaafa ku dhahaa, si kale iskula tacaala, quraan raadsada, cilaaj raadsada, nasasho raadsada, caloosha bixiya, nafaqo raadiya, jimicsi raadi, weight loss samee. Hadhow idhoo, "Habaryar, qaliinkii necessary ma noqonin." Alxamdulilah, khayr Allah ku siiya habaryar. Mahad Ilaahay bay u sugnaata habaryaree, qaliin la'aan ayaan ka booday ciladaa. Meeqaa dhahdo? Ciladaha qaar dhakhtarba uma baahno, ciladaha qaar daryeel nafaqo uma baahno, fahmad, nasasho, xisaabtan, kala dambeyn, isfarxadgelin. Maanta haddaa carooto, operation maa tahay?
Cara dhiq, meel lagaa sara dhigi ma leh. Qaliin maa tahay? Waxyaabaha qaarkood daasay u yihiin unnecessary, laakiin haddii wax lagu fahansiiyo, tanasul aad samaysid, Ilaahay aa barido, laba fiirsatid, kor uga baxdid, caadi, you will grow up. Qof weynaa noqonaya, waa weynaani. Waxaas wax yaroo basiida waa leedahay. Haye, dadka qaarkood marka tala i weydiisanaan, tala waatii Ilaahay, waa gariiraan, gagagagagaga, naftaa ka dhici rabto. Waxaas day ay ku tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa waxa ka sokeeya day. Think about it. Marka fikradda, dhiirigelinta, qalbi dejinta, saaxiibtinimada, wax isfahansiinta, kulli waa wax muhiima, laakiin say muhiim u tahay ma u fahansanahay? Haa iyo maya. Haweenkaa marka fahmi karo 90% arrinkaas, waayo raggu ma fahmi karaan. Waxaa laga yaabaa gabar intay ciil la daalaan dhaceyso, nin ragga inuu khatar sameyn lahaaba, ama reer burburi lahaa, ama qof gacan u qaadi lahaa, ama uur duuban lahaa, ama qaracmi lahaa oo ka qaadi lahaa arrinkaas kalsooni darro kasoo noqod lahayn oo kelmadahaasay ku noqon lahayn mahadho. Annaga waxaa laga yaabaa inaan madaxeena wixii biyo ku jira aan oyno, wabaa ganuunacno, ya xoogaa daldalano, xantano, xaasidnimo sameyno, degdegno, bilaa barotocol orodno, hadhowna aan ka waayo aragsano oon wax ka fahno. Ninka marka dhubuqdhubuqdaas ma awoodo. Ya maanta nin hadduu xanuunsado waa iswaraa, khatar hebel khataruu ku sugan yahay, dhakhtarku yaalaa. Annagana waxaa laga yaabaa annagoo xanuunsan inaan cid qada u karino. Caadi 9-ka bilood qaaraa xanuunsan, in and out hospital. Meeqa aragna annagoo hadda dhakhtarka ka imaanay, faleembada saacado ka horna laga soo siibay, haddana aan leenahay alla guriga saa isku dhex yaalla waa maxay? Dharka qasaalada ku tuur, weelka yar ka dhaq, maraq yar wax saar, cunugan afka ka tir, kan xafaayadda kasii bedel. Guriga dhan wuxuu dareemaa nuur hooyo inay joogto, laakiin waa xanuunsantay ogo, weli waa dawaqe. Istaaga daamaagta dhulkaa kula wareega. Sir haweenaa layiri lama salgaari karo. Isku xasil marka ma nihin. Gabdhaha dhahaayo Xaaji Macow ma isfahmi karno, maba isfahmi karno, waa run. Asiga waa nin, annaga waa dumar. Annaga flexible aan nahay, dhinaciina loo jiida waa u jiidmaynaa. Hadalkaa layiri waa margi, dhinacii loo jiido u jiidmaa. Dumarka waa hadal oo kale. Maanta haddii laga hadlo topic emotionkaaga taabana, waxaa laga yaabaa inaa ilmeyso. Topic ku jafaayo, hurdada kaa kicina, inaa xanaaqdaa laga yaabaa. Intaa dhihi lahayd, wallaahi kelmadahaas yaa waa i baraarujiyeen, danteyda i tuseen. Anigaa markaa ku dhageysta, wallaahi xoogaa waaye aragnima hirkaas siista, khayr Allah ku siiyo. Haa, waxaasaa ku hadlaysa wax fiican maaha, dumarka ha u liidin ragga. Hay dagaal maa u tilmaami lahaa, qubiiqac maa u tilmaami lahaa, ragga iska fura maan dhihi lahaa, nin Soomaali nin xun waaye ka wada carara maan dhihi lahaa, ajnabi maa amaani lahaa, intee ii wadaa? Caadi iska dhig. Waa inaa aqbalno nolosha aan nahay, because dadkaaga iyo kabtaada. Maxay tiri Soomaali? Aniga ma dhihin, waa ogtiin kelmaddaasa umalaynaa. Dhexdaa looga jiraa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel lagu nasto waa meel la dhageysto waaye. Walaalaha ay dhahaya maama ku naso, aadaa u sabooda, aadaa u jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Xaqa u leedihiin inaan xilli xilliyada kamida u fariisano oon ku nasano dhiirigelinta. Soo dhawaada. Horta communitydan gelaynaa insha Allah, commonkana waa gelaynaa, labadaba waa isku wada gelaynaa. Yaa salaama. Saa idii sheegaba, love qofkii dareemi kara lee dhiibi karo, qofkii dareemayo oo Ilaahay siiyey unbaa dareemi karo, qofkaa dareemaynin no problem. Okay, haye, waxaan salaamayaa Aamino Cabdi miya, Aamina Cali Cabdi, commonkaa joogta. Habreer, lovekaa kuu saara iyo like. Soo dhawow, welcome habreer macaan, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan arkaa nambarada laga hela dad dhahaayo aniga ma aqaan loveka meel laga keeno, indhahan ka fiiriya, ciila igu dhacay, gabdhahaas loveka dhigaya camal inaa dhigaa rabaa. Meeshaa wax ka qorqoraysid agteeda emojiga yaalo soo qaado, laakiin qaybta oo loveka inaa adiga ka dhex baxsatid waayo. Ilmaha itusdhe ama qof wal itusdhe, hal mar hadaa aragtay waa hele. Haye, waxaan kaloo salaamayaa Cayuush Cali, habaryar, waa ku salaamay. Commentka aan reebtay saakeeda hore arkay, maasha Allah, waa ku saaraa like iyo loveka. Laakiin waxaa tiri, "Maama, dadka intaa ka xanaajisid ayaa raalli ahaada dhehee camalo." Ee ani maxaa kaaga xanaajiyey? Ani wax adiga gooni aan kuu dhiba ma lehe. Topicga aan ka hadlaayo baa kaa xanaaji karo. Hadda dadkii soo yaacay markaan dhahay xaajigaaga baro, aniga maxaa dusha iga saaray? Nin gabaro dhashay, nin weynaan maanta magaalada ku arkay oo hadda la isguursanay, markaa ababina canugaa dhalay miya? That's your life, that's your husband. Ninkaaga haddaadan abaabsanin, goormuu kaa daba shalaambina? Xabiibti, xabiibti inuu ku dhaho maku programmeysno. Believe me, aniga wiilka aan dhalay maku programmeyn kari hooyo romantic u noqo gabadha mustaqbalka guursa doontid. Daas sha'ni dhiman waaye. Dhiigga oo watay, dheecaanka oo watana aabihiisa ka keenay. Aabihiis hadduu taagtaagan yahay, haddana asna uu taagtaagnaana. Aniga aabaha haddaa ani ka keensaday oon ka kasbaday inuu ii noqdo baari, wiilkayga gabadhiisa maqani ama xaaskiisa mustaqbalka soo baari ugu noqon doono waa inay ka kasbato. Think about it. Marka waxbaan ka tanasulnay. Gabadha mustaqbalka ee yar ee casriga ah, sida ani u sabrayo ma u sabrayso, sida adi u sabraysid ma u sabrayso. Gabdho da' rooroon oo 30kii dhaafo, 40kii laclaaco dhaafe haddii la doono, baa raba in la koolkooliyo iyadoon kasbanin. Waxaan waa waxaa ka keensatay. Maanta fagaa tiri waxaa beeratay geed liina. Geedka liinka wuu kuu koray, wuu miro dhalay. Maxaa tiri? Tufaax ma lehe, maxaa qaldan? Adi tufaax maa beeratay mase liinaa beerate? Waxaa beeratay geed dheecaankiisoo dhalaa. Waxaa beerata lee gurane. Marka markaa laygu soo roora oo Xaaji Macow ha loo sabro, Xaaji Macow ha la maqlo, Xaaji Macow ha la adeeca ididhaha, aday kuu fiican tahay. Waxaa ninkaaga barato ayuu kugula dhaqmaa. Waxaa weydiisato ayuu Ilaahay idinkiisa ku siiyaa. Hadduu ishaada ka arkay inuu ku karkabee, wallaahi futadaada dhulka ma dhigi kartid. Nafta ilalaahiyuu kaa caddeynaa, shaqow kaa dhiganaa. Hadduu ishaada ka arkay inuu respect ku siiyana, $1 milyan haddaa khasaarisid, okay uu arkaa, xabiibi, okay, waxa happy ku tahay happy ku ahay. Dadka qaara waxaa lagu dhahaa, haddaan ogahay barnaamijka IVF ta markaan ka shaqeynayno, waa aragteen, haddaan ogahay inuu khasaarayo lacag kuguma bixina, gabar kalean guursan lahaa. Face to face uu kuu dhahaa, because ishaada ku arka inuu kuula hadli karo noocaa. Taas waa idin leeyahay fooljignow, afeefo, afeeforaa layidhi ama adkaysi dambe. Ani kuma dhihin meeshaa meel waana waa meel dhegeysi waa. Ilaahay idankiisa, insha Allah, afeefo. Gabar markay ninkeeda ciil oo ku dilo ee oysa, indhaha biyaha tilililili ka siiso, waxay ku ciishooneen wax kale maaha: maxaan uga fooljignaan waaye? Yes, gurigaaga iyo guurkaaga Ilaahay ka sakow cidna uma talida aadan adiga ahayn iyo sawjkaaga. Sida Ilaahay baa bixiyee uu ninkaada kuula hadli lahaa ka shaqee, sow kuu maarayn lahaa ka shaqee, sow kuu biili lahaa ka shaqee, sow dhaqaale kuugu ogolaa lahaa ka shaqee, sow sharaftaadii karaamadaada u ilaali lahaa ka shaqee. Marka isku sii daysid qaarkood dhagtay dhiigga noo daraan, nafta hadday naga qaadayan agtooda nothing aan ka nahay. Macaadalaa mid ganuunacay. Think about it. Mid walbo haw igu soo tiraahdo luuqa markaan dhaho, muu baahnid miya? Maxaase u diidaya in la dhaho ha laga daba shalaambiyo, ha la barto, ha loo duceeyo, ha loo hadiyeeyo, ha loo hadal macaanaado? Aniga ma dhihin, gabar naga horreysay 1000 sano ka horaa waxay tiri, I mean, I don't know, maybe rag baaba dhahayba mahmahda dhinacii rabtay u leexa kartaa. Raalliyo waxaa raganimo waxaa ku faana ninkii raalliyo haysto. Haddaa ninkan qabababax ku tiraadid, raalli makuu noqonaasi? Mase kugu faani karaa? Gabar adag inay ka dambeysa ma aamini karaa? Guulaha uu gaarayo nolosha iyo respectigu haysto inuu haysto ma dareemayo? Ma dareemayo. Ragga qaar ee maqaayadaha tago ma qosli karaan, because guri qayloo ka yimid, guri caayoo ka yimid, guri liidmoo ka yimid, guri maalin kasta ee fur la leeyahay ka imaaday. Soo ragga markay leeyihin qoqoslayaan, asiga dhulkuu fiirina, koobka shaaha firq la joogaas oo ayaga la joogsana oo la joogayo oo niyadda ku dhisana. Laakiin he's sad, he's very very sad. Noloshiisa disappointed uu ka yahay, because minutekii laysla hadlaba madaxayga isii, madaxayga isii. Think about it. Haddii maanta lagu weydiiyo siraha guurka, maxaan ka naqaanaa? Haddaana sheekaysan oo waxaan naqaano aanan isku sheegin, ma naqaano. Gabar kasta waxay haysato akhyaarnima gurigeeda la fadhisa, afkeeda haysataa. Think about it.
Wanaagana Soomaali ma ogola inay sheegtay, garbaashkay sheegtaa, dhibaataday Soomaali ka sheekeysaa, khayrka ma jecla inay ka sheekeeyaan. Waayo dadka khayrka ka sheekeeyo ama haysto, Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan, nolol fiicanay ku haystaan. Marka tinka baariya meeshaa meel dhiiragelin waaye. Haye, maxaa la iska rabaa marka? Haddii Ilaahay idankiisa aa khayr dareento, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, aan jeclow qof walbana inuu haysto. Waayo maanta haddaan khayr helno, Ilaahay baa bixiye, laga yaabee ummadda muslimiinta ducadooda Ilaahay inuu nagu siiye khayrka, Ilaahay inuu nagu xifdiyey. Waayo dadka duceynayo mar walba oo intii dhimatay intii nool u duceynayo, ducadooda yay u wadaan? Islaamka oo dhan. Haddaa adi duceyso, ducadaada intay aaday? Islaamka oo dhan. Haddaa shar Ilaahay u barido ummadda inay ka magan gasho, sida adigaba u rabta Ilaahay inuu kaa xifdiyo, then ummaddaas hadduu Ilaahay ku kala badbaadiyo ducadaada, ama ducadaada ay qayb ka noqoto miisaanka ducada islaamka, khayra adna hele. Think about it. Soo dhawaada, welcome. Marka habari saas u fahan yaa, lectureka kaa qaylisiinaya maaha aniga. Ani waxaa kuu dhibay malaha, kuma aqaan, waxaa ii dhibtay malaha. Lectureka waa, laakiin hadalka xanuunuu noqonaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Think about it. Haye, yaa kaloo salaamayaa? Waxaan kaloo salaamayaa Naseexa Cumar. Thank you habari for the love-ka. Waxaa tiri, maamo mahadsanid, adigaa mudan. Qof kastoo lecturada fahmi karo, waanada fahmi karo, ku nasto, jazaakallah, adinkaa mudan. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhanka hoose communityda walaalaha markasta like-gooda aan arko, waxaa hadda kow ka ah oo mar walbana arkaa, maasha Allah, Mumtaas Xasan. Habari waa ku salaamaa, thank you. Like-gaaga maanta 100 oo buuxiyaya, maasha Allah. Qofka kale oon salaamayo, thank you aan dhahayo, waa Mako Cismaan. Mako, thank you habari macaan, soo dhawow. Qofka kale oon salaamayo waa Masbel Axmed. Habari waa ku salaamaa, communitydan kugu arkaa. Ayaan Warsame, waa mahadsantaa habari, soo dhawow, thank you. And qofka kale waa Xaliime Cabdi, soo dhawow habari macaan. Intaasaan communityda hadda ku arkaa. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dhanka kale waxaan gelaynaa supportka muujada dheerdheer. Okay. Habboon Cali waxay tiri, habaryarey macaaney, ma la koobi karo intaan kaaga mahadcelinaa Ilaahay ka sakow muujada dheerdheer. Waa qiyaasi karaa waqtiga iyo juhdiga galo. Thank you habari macaan. Ii sheeg saan kugu supporti karo. Okay, ducada horta igu support, noo wada ducee, dadkana dhegaysanayana habari u ducee, channelka memberka ka ah, qalbiyada dadkana u ducee, qof walba muraadkiisa oo u khayr leh Ilaahay inuu u sahlo. Okay, maasha Allah, jazaaka Allah habari, intaas leen kaa rabaa. Like haddaa noo saartana khayr Allah ku siiyo. Okay, waxay tiri gabadhan kale, waxaa la yidhahdaa Canab. Canab waxay tiri, dhowr qof oon u share gareeyey waxaan kala kulmay eed, ayagoo dhahayo maba heli kari saacad dhan inaa wax dhageysto. Habaryare, anigana waa iga dhammaadaa saacadii baraan, weliba jeclaan lahaa haddaa heli kara inuu lectureka muujada dheerdheer inoo noqoto. Habaryare macaanay, dadkii dhan way roorayaan, maxaa sameeyaa? Waa jeclaan lahay dhowr qof oo dumar oon aqaano inay ku nastaan, weelka ku dhaqdaan, dharka ku feereystaan, wax kaa faa'iidaan, laakiin waa eed bay kasoo rogeenoo waqti ma haayay dhaheen. Maxaa sameeyaa? Nothing habaryar, adiga la enjoy. Maanta haddaad dooq leedahay oo adiga aa udgoon jeceshahay, dadka dhan udgoonka adiga my favorite aa leedahay oo dooqaaga ah, dadka dhan ma wada jeclaan karaan. Hadalkaa xamili kartid, waanadaa fahmi kartid, dhiirigelintaa dhegeysan kartid, ama wadaad muxaadareynaa ka dhegeyso, ama qof lectureynaa ka dhegeyso, xataa luuqad kale ku dhegeyso, dadka ma wada fahmi karaan. So yeah, walaashaa kula dhalata waxaa laga yaabaa inay ku tiraa, igala tag aniga waxaan dheerdheer, cajaladahan dheerdheer ma dhegeysan karo, ama I don't have time like that, iga tag inay ku tiraahdo. Laakiin aa u aragtid adiga inay beneficial u yahay ama wax ay ka faa'iidi lahayd. Marka never mind habar, adi la ii enjoy garee. Haye, gabadhan kale waxaa la yidhahdaa Sucaad. Sucaad waxay tiri, intii aan saaxiib kula ahaa si guud iyo si gaar, waxaan helay topic qaaliya oon Ilaahay ka sakow kaaga mahad celinayo. Waxaana noqda habaryar macaan isku roon.
Maanta xataa waxaan bilaabay inaan aqriyo waxaan cunaayo wixii ku jiro oo chemical inaan iska dhaafo. Fast food iyo aniga safaaradaha kala qaadanay because of you. Caafimaadaa dareema, habaryare. Qof kastoo islaamana waa la jeclaan lahaa inuu caafimaad helo, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Maamuwaano Allah noo kaa xifdiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Good, habaryar macaan, enjoy. Maalin walbe waxaa kuu socda waaye aragnimo yaahe. Intaa yaryartihiinaa weliba idinla jeclahay inaa waaye arag noqotiin. Adduunkan waxaa ku batay dhibaatada. Fooljignaanta way fiican tahay, abaabulka way fiican yahay. Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allah siiyee, aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Marka markaa aqool baratid oo aqliga waadix kuu noqdo oo qalbiga xasil kuu noqdo ood wixii wanaag arki karto oo soo dhaweysato oo qofka wanaagsan iyo qofka xun aa kala qiyaasi karto oo adiga aa noqotid qof cid kasta wanaaga ka qaadan karo, nasiibka adduunkay ka mid tahay. Maasha Allah, abri macaan, sii soco. Isku roonaa layiri ma ruqato, insha Allahu kheyr. Haye haye, gabadhan kale waxaa la yidhahdaa Ruqyo. Ruqyo waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga oo yar ayaa cudurro badan isoo food saareen: lafa xanuun, dhiig la-aan, wareer, thyroid, hormone imbalance. Sidaan gacanta iskugu hayay oon dabiibii dadaal u dhex fadhiyey 6 sano, 7 sano sanadkan ii ah, alxamdulilah, caafimaadkayga hadda waa dhihi karaa waa 99%. Allah ii siyaadiyo, qof walbo islaamana Allah siiya, laakiin dadaalaa, dulqaataa, isdabiibaa, ducaystaa, Ilaahay idankiisa gaaraa." Maasha Allah aan kuu leeya, maamo, dadaalka aa noo wadid Allah noo wada sahla dhammaanteenba. Maasha Allah. Dad badan ee hooyaday ka mid tahay waxay dhahaan gadaal gadaalaad gabar yar u noqonaysaa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Maasha Allah. Haye, good luck, habri macaan. Waa saas, habri macaan. Haddaadan isku xisaabinin waxaad isticmaalayso, dadaaladaada, kaydkaaga, isku roonnimadaada oo howl qaaliya naftaada aa gelido, way soo baxee. Hadda haddaan dhexda xirano gurigeena adduunyo nadiifino, dib clean sameyno, dhowr beriyo gurigaas xataa nadiif iyo wuxuu noqonayaa banaan banaan, like waa kala aruurina wixii, waa kala xaseyna mogta, waana nadiifina, beautiful oo noqonaa. Laakiin haddaan faraha ka qaadno, guriga aan ku nooleyn ayaa wuxuu u ekaanayaa maqaasiin camal, because meel kasta waxaa yaalla xafash. Xafashkii marka annagana wuxuu nagu noqonaa depress a ku noqonaynaa, depression a ku helaynaa ama distress a ku qaadeynaa. Marka nolosha markaa fahantid, quruxdaada, farxadaada, caafimaadkaada, kaydkaaga, dhaqaalahaaga, Ilaahayna ugu xamdida, Ilaahay baa waxleh, ugu shukrido, adiguna aad isku roonaato, dadku waa dareemayaan inaad isbedeshay. Laakiin you need to learn to let go. Wax walba waa inaad bedeshaa, ood sida aa ku bedelaysidna xataa ay tahay si aa ka baaraan degtay, sida cunada, dharka, udgoonka, farxadda, aqbalka, tanasulka. Mararka qaar waxaan arkaa dad ay ku adag tahay xataa kelmadda la yiraahdo cafiska. Wax walba waxaa u malaysaa in la rogmay adduunka dhan, negativekay ka fahmeen. Haddana annaga dadka aan kasoo jeedno Soomaalida, easy iska dhig, like noloshaada raaxayso, isku roon noqo, aqbal. When you accept what it is, solutionka waa raadi kartaa ama xalka Allah baxshee. Marka yes, dad badanoo waxaa jiro nala joogo laakiin na fahmi karin, nala joogo laakiin faa'iidaystay. Maasha Allah idiin leh oo guriyo. Good luck, habari macaan, keep going, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, Farxiyo waxay tiri: "Habaryar macaan, aadaa kuu dhageystaa, lecturada dheerdheerna aadaa u dhageystaa. Waxaan u samaystay headphone, weliba smart headphone oo samaystay. Markay soo dhacdo aad iyo aadaa u jeclahay. Waa jeclaan lahaa halkii mar inay laba mar, saddex mar soo dhacdo." Hayaantaan koraa ka fiirina hal lee soo dhaco. Habaryar, waa ku salaama and thank you. Habaryar, you welcome. Insha Allah intaasaaba time badan qaadata, laakiin wax kastoo idiin qabanayo waa ku qanacsanaa. Kheyr Allah idin siiyo. Ubixii beriyaa tihiin. Waxaa layidhi wax la beerto, Soomaaliyaa tiri, dad baa u fiican. Maanta markay dad badan oo smart ah oo relax ah oo happy ah oo confident ah oo nolosha lead gareyn kara ay soo baxaan, annaga dhanaa wada baahan. Aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri gacan la barkana, Ilaahay baa og. Dumarka waxaa la yidhahdaa waagii hore aad ayaa loogu diidi jiray opportunityga, macalinimo, ganacsi, wax walbe, dhakhtarnimo waa loo diidi jiray. Shaqooyinka topka dhan rag baa taagan, ilaa hadda waa taagan yihiin. Alla hadaysto.
Waana loo baahan yahay ragga, laakiin maanta haddii laga hadlayo caafimaadka dumarka, nin inuu ku maareeyo waxaa kasii fiican for us, for dumar ahaan, qof dumara ah ka fiican. Ka war hadday danta ku baddo oo dhaqtara tahay oo nin raga tahay, ilmo waa dhaline. Laakiin haddii la dhaho ka waran dhakhtar kasta nin leh ha noqdo, dhar haddii la gadanayo, ninka ragga shay ma yaqaanaan. Dharka dumarka ama kashaliga ama dharka hoosta laga qaata, underwearka ama kastuumadii rajastiinka, nin waa ka ganacsanaa, waa ag fadhiisanaa. I mean, gabdhaha qaarkood aad ayay difficult ugu tahay inay nin ka qaataan waxaas oo kale. Udgoonka oo kale waa aragteen, annaga waa qaadnaa, waa dhignaa, waa isku buufinaa, waa la tashanaa saaxiibadeen, walaashana ah, xoogaa waa ku dulmeemeereysanaa. Ninka raggaana wuxuu rabaa jam jam, cadarkaa soo qaado, lacagta bixi, albaabka ka deg. Haddana wixii dumarka ay rogrogayeen ay midba ma ka helin barfuunka ay ku agsuusuuroonayeen buuba ag fadhiistay. Yaa kuu dirsaday? Shaqo kale hee ma jirto. Hadduu ganacsi ka galo waa fadhiisanaa meeshii. Marka dumarka inay iswaaniyaan ayagaa u roon, inay iska umuliyaan ayagaa ku roon, inay isla taliyaan ayagaa ku roon, inay kala ganacsadaan ayagaa ku roon. Annagaa isfahmi karno. Maanta haddii gabar ila soo xiriirtay tiraa, "Maama, waana saas iyo saasa, halkaa halkaa ka dareemaa," waa laga yaabaa inaan xal la raadiyo, waa laga yaabaa inaan ka dhiirageliyo, waa laga yaabaa inaan fahansiiyo. Isfahan, isfahan. Nin raga ma dhihi kartaa halkaas halkaas wax iga soo baxeen, ama halkaas halkaas wax ka qaldan yihiin, ama saas iyo saasaa dareema? Ma dhihi kartid. Waanadaanaa ku waaninaa. Ninka ragga wax laga yaaba inuu yidhaa, "Islaantaa warka badan leh." Adna waxaa laga yaabaa inaad ku raaxaysatid oo tiraa, "Alla ilaah, habirtaa noo daa, alla habirtaa wax badan ay fahansantahay, Ilaahayo, Ilaahu noo xifdi, khayr Allah sii, jazaakallah, waa run, Ilaahu ay xifdi." Because dadku ma wada fahmi karaan. Haddana markay fahmi karin ma wada dhihi karaan hadalkay gabadhaa ku hadlaysa ama maamadaa ku hadlaysa ma fahmi karo, so I need to go, ma dhihi karaan. Ayagoo fadhiya ganuunacaan waayaaba u hadleeba hadalka soo kookoob. Meeqa mara aragteen qof soo qoray? Ma sii aragteen qofkii intoo ka baxa? Because ma fahmi karo. Qofkii fahmi karana waa fariisan karaa. Wuxuu weliba leeyahay, "Ii wad sheekada." Markaa ku maqlo koob shaaxaan soo samaystaa, meelaa fariistaa, timeaan baqaataa, cagahaan dadaliigtaa, waa soo lugeeyaa lectureka dheer markay soo dhacdo, daaqadaha iska tirtiraa. Inta gabar ee iisoo dirto fartiin lecturada say ugu nastaan, walaahi lama soo koobi karo, maasha Allah. Oo guuriya idiin leeyahay, enjoy. So in aa waaye aragsataa, suuqa intaad tagtid ma soo gadan kartid kiilo waaye araga. Dan kabacdi intaa isticmaasho adiga dhan akhyaarad waaye aragada ma noqon kartid. Laakiin dadkaa laga bartaa, kaa bartaa kaa badiyo. Dadka aan wax ka baranayno, Ilaahay wax kheyr laha usoo dhiibee, hadday si akhyaarnimo la u hadlaan, si xasila u hadlaan, wax fiican ka hadlaan, then adiga ubaxa soo socdaa waa la wareegi laheed, soo ma? Waa taada adiga, your own version, sida adiga jeceshaa usii bedela laheed, soo ma? Maxaa bedelanaya islaanta markay nacalad meel la taagan tahay? Maxaase bedelanaya maamadii haddii dadka kugu dirayso, nin Soomaaliya kuu liidayso, nolosha kuu liidayso? Ani ma kuu liidaya, laakiin be careful aan ku leeyahay. Haddaa ka xishoonaysid, optionka raadi inaa qof dumara oo dhakhtarada, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Haddii fursadda loo diido, dee maba heli kartidba, waa loo diiday. Meel kasta nin baa kugu dhakoolo, ninkina ma dhihi kartid naaskaana ay xanuunayo. Dadka qaarkood way la gabadaan. Anaa kamida dhowcishii la gabatay, naaska nabar ka soo baxay because of haddii dhakhtarka laygeeyo nin baa dharka iga rogaayo. Markaasaa dhakhtarnimo asoo naaska u fiirinayoba naasihii daawanaya, dhoocil yaroo naaska usoo baxayo oo dharkii laga qaado oo dhakhtarka saa u tuutuujinayo, ma ka bixi kartaa? Asna wuxuu soo dhex marayaa, waxaan ka qaadaya examination. Hadday gabar dhakhtarada qaabilayso, labadaba waa tusi lahaa, aragaan dhihi lahaa, maxaa meesha ka qaldan? You see, xishoodkana waa u dhalasho. Dadka qaarkood they don't mind, dhakhtar waaye, he dharka dhan bay banaanka dhigi. Xisho dadka qaarkood dhakhtar iska daaye, cid kasta ma tusi karaan. Xaaji macu waa laleeyahay, meeshaan cagta ha ku badinin, iga leexo. Caadalaahi nin dhakhtara. Marka hadday dadkeenu horumar gaaraan, wax walba waa la heli lahaa. Ilaahay ha sahlo, Allaha saqree. Option qof dumara ee ku wado aadaa uga farxaa nin dadka waanina markaa arko, ragga weliba waanina arko. Waay maanta hadday nin raga xaniin bararto, nin ragoo kale inuu exam gareeyo ama uu baaro ama uu la tacaalaa u roon. Waa kana haddii naloo keeno xaniin baa barartay, haddaa xataa aqoonteedii leedahay, inaad arka ma kala sheekaysan kartaa qalabkiisa hoose? Waa may.
Qayb walba marka waxaa fiican ninka inuu ka cashir qaato ninka ka weyn. Sidii loo dhahay waa Ilaaha weyne waaxide, ratiga wuxuu raad qaadaa ratiga kale ka weyn. Ratiga yar wuxuu saan raad qaadaa ratiga ka weyn. Marka dadka kale adduunka haddaan maanta aragno oon fahano, nin baa dhakhtara, gabar baa dhakhtarada, nin baa sheefa, gabar baa sheefad ah, nin baa ganacsiya ama ganacsi haayo ama ganacsiga dadka baro, gabarna way bartaa. Weliba hal maaha nin, kumanaan raga baa hawshaa u qaabilsan, kumanaan gabdhaha u qaabilsan. Go see adduunka, go see. Waayo sida aad wax u raadido ayay u wada haayaan. Si ha dhowto haddaa u baahan tahay aad u heshid waxa adiga kugu habboon. Ceeb maaha inay gabadhu gabar kale dhagaysato ay ka cashar qaadato, because waa gabadhii mustaqbalka. Haddii Ilaahay la garab galo, naftirkeeda ubax ahaa laheyd ee beri iyada cashirka bixi laheyd. Adduunka dhan hal macalimad maa soo marayso? Mase macalimiinta waa loo baahan yahay. Retirement wax la yiraahaa jiro, waa laga gaboobaa bulshada iyo waxqabadkooda, waa laga geeriyoodaa, waa laga xanuunsadaa, waa laga caajisaa, waa laga daalaa, waa laga shaqo bedeshaa. So ubax markasta ma loo baahno? Same. Marka ha noo macaato, noo duceeyo Ilaahay inuu noo raajiyo. Maasha Allah, yaahe khayr Allah idin siiyo. Thank you. Dadkii fahmi kara lee fahmi karo. Haye, wax badanaan kaa faa'iiday waa su-aal kale ama dhiirigelin kale. Hodan waxay tiri: wax badanaan kaa faa'iida, habaryar macaan. Waxa ugu badanoon hadda aad u xiiseeya waxay tahay la tacaalka da'da dumarka iyo xilliga taranka. Aniga maba ogeynba maalintaan kugu soo xirmay 38 sanaan ahaa, maantana 41 sanaan ahay. Habaryarey macaaney, maalintaan ku dhageystay waxay ahayd maalinaan ka hadlaysay da'da ku xisaabtama. Haddaan dhinacyada fiifiiriyey, da'deydii waxay noqotay 38 ku socoto 39. Haddaa isa soo baaray, already waaba galayba isbedelkii hormoonka. Anna waryo wacaalu ma haynin. Dhiig yaroo caadahan dusha ka fiirsan jiray oo hal maalin, 2 maalin, ugu badnaan 3 maalin iskay tuso. Dhiig la-aantaasna anigu waaba ku faraxsanaayo, dee beri hore dhiig badana haysan jiray. Gabdhaha waxaan ahay dhiigga aanan ku farxinay qaatir billah ka istaaga markuu yimid imaado. Ilaanba waa wax fiicanba dhiigga oo xayi u socdo, on time imaado, si qurux badan u socdo. Marka lasoo weynaado gacan ku hayn inuu u baahan yahayna anigu mana aana ogeynba, waa iska ordi jiray. Hadda waxaan ogaaday, Ilaahay baa wax oge, hormoonkayga gudihiisana aan ka ogaaday inuu muhiim ii yahay. Marka aqliyada aan kaa faa'iiday ka mid tahay. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Intaan hadda gacanta isku hayay wax badanaana iska kii bedelaa. Bari waa mahadsantahay. Gabdhaha dhiirigelinta ku tashtaanahay, kuna siboodo, kuna duceeyo. Maasha Allah, yes, khayr Allah ku siiyo habari, jazaak Allah. Waxaa la yidhi qofka kaa weynaa wax la weydiiyaa. Marka in gabdhaha waqtigooda uu qaali yahay oy sira u baahan yihiin, sida sirta isdeji, hadal macaanow, isnafaqee, isku roon noqo, qalbi xasil noqo, maaree sidii degan hooyada, qof wanaagsan noqo. Baraamarku waa iga kala maqan yihiin yaa. Maasha Allah, waa wax fiican. Marka inaa hooyadaa kaga dayato kheyrka, inaa habreertaa kaga dayato, inaa ayeydaa hadday kuu nooshahay kaga dayato, inaa gabadhii kaa weyn wax uga dayato, hadday qaldan tahayna Allaha soo hadeeyay aad ka leexato, hadday saxan tahayna aad ka qaadato, waa kheyr. Marka waa ogeysiis, habaryar. Ani ma idin kala aqaani. Waxaa laga yaabaa gabadhii dhegeysanaysa inay jirto 25, tu kalena 45 jirta, tu kalena 50 eeba laacday ama dhaaftay, yaa yaqaana? Because channelka wuxuu itusaa inuu itusaayo 13 sano intii ka weyn ilaa 64 sano wixii ka weyn, 68 sano marmar tusaa, because category oo gelina qof walbe iyo taariikhda uu jiro. Markaa furanaysid emailka, date of birthkaadaa gelisaa, magacaagaa gelisaa. Marka dhalashadu itusaayo 60 iyo wixii ka weynna way jirtaa, laakiin inta badan waa dhalinyarta taran raadiska. Aldamaasha waad aragteen muddo dheer oo dabiibka ka sheekeynayo. Marka waa loo baahan yahay iswaraysiga. Meeqaan idin dhahaya ila gara sheekada, fariista, nasta, isweydiiya su-aalo qaaliya. Anuu hal maraan soo galaa, waa ku dhiirageliyaa, waxbaa ku xasuusiyaa, waa iska baxaa. Laakiin intaad dhegeysanaysa adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Ilaahay idankiisa, Allahana nagu duwo inaan qaladka iska sixi karno, cuntadii qalada aan iska sixi karno, Ibni aadan oo dhan waa qaldamaa, kuwii kasoo noqda Allaha naga dhigo. Nafta loo roonaado, nafta loo naseexeeyo, nafta loo duceeyo, Ilahay idinkiisa nafta loo sadaqa bixiyo, ila garo. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah idin leeyahay dhammaantiinba. Isbedel kastoon la kulanno, isbedel kheyr Allah nooga dhiga, aamiin. Haye, walaashan kale waxay tiri, habaryare waa ku salaamaa. Waa Suweys. Suweys waxay tiri, habaryare waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga waxaa aada ii dhibay oo muddo dheer aan ku dhibanaa isfahanka qoyska, Xaaji Macow. Waana jeclaan lahaa lagjarada in Xaaji Macow qeyb fiican looga soo hadlo. Aniga iyo sawjkayga wax inagu dhacay ma aqaano, dadaad isku jecelaan ahayn. Haddaan xataa iskhilaafsannahay, waa isjecelnahay weli. Mar waxaa jirta xataa uu iga guuray oon anigu ka dalbaday oo bannaanka iga degay. Markuu iga maqan yahay, wadnaha i boodboodi jiray, waxaan dareemaya muxubo badan. Wejigiisa markaan arkana waa isbedelaya. Habaryaree macaanee, intaa ku dhagaysanaya waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah sadaqa la baxa, kala dambeeya, ismaqla, duceysta, isku tanasula. Habaryaree macaaney, maasha Allah, farxaddii shalay aan aqaana ii soo noqotay. Alxamdulilah, sadaqadii waa la baxnay, waa wada hadalnay, waa sheekaysanay. Ilaahay waxaan ugu xamdiyaa, ugu shukriyaa wax allaala wixii khilaaf ina soo maray inuuna na salfanin oon ku kala tegin. Sidii shalay iyo ka darana isku jecelnaa, maasha Allah. Laakiin maanta waxaan haystaa siro badan oo ah guurkaaga ha ka hadlin, faamiliga ha uga sheekeyn, saaxiibada ha uga sheekeyn, asiga ha eedeyn, adi ha is eedeyn, degdeg waxa ku raadin. Maasha Allah, aqli badanaan kaa faa'iiday. Kheyr Allah ku siiya habaryaree macaane. Intaa ku aqaanay xaajigayga xataa wuxuu waa isbedeshay, wax badanaa iska kaa bedelay. Anna waxaan ku gabadaa waa weynaaday, adna waa ii roon tahay, waa ammaanaa soo u jecel yahay kaala arag. Xaaji Macow waa laga daba shalaambiyo, aada ugu haystaa. Habaryarey, maasha Allah aan isku leeyahay, adna kuu leeyahay. Intii islaamana Ilaahan u baryayaa guurkooda Ilaahay inuu ku khayro. Alxamdulilah, xaajigayga ma xumo, laakiin waa amartaagleyn badan yahay. Anna howshaan dhexda ka galo, dhinaceygaan ka amartaagleeya. Sow laba liidhar wax ma wada wadi karto. Ana liidharaa noqday, asna liidharoo noqday. So hal qof in la hogaamiyo waa maahno. So waa ka alxamdulilah, hadda waa isfahnay, nabad waayo, reerkii waa degannahay, alxamdulilah. Waxyaabaha ugu badan waxay ahayd isku aaminka, dib isku aaminka. Waa is aaminay, waa wada duceysanay, waa la sadaqa baxnay, Ilaahan talada saaranay. Asagu ima oga hadda halka aniga aan tubada ka taagtay, laakiin wuxuu ii maleeyaa in aan wax badan iska bedelay maadaama aan soo weynaaday. Ilaaha weyna waaxid. Habaritaankiyo, maasha Allah, waanadaada wax badan ii tartay. Khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha ugu fiican oo laysi siiya horta waa ducada. Adduunka wax ka fiican duco meel kuma ogi. Duco, duco, duco. Waxa ku xigo oo fiican waa sadaqo, Allah nagu badbaadsado. Waxa kaloo kusii fiicanna waa isku sabarka. Qofka markuu qofka kale u sabro oo weliba khayr ka fisho, Ilaahayna waa u naxariistaa. Haddaadan adiga reerkaaga jeclaanin, cidna kuma jeclaysii karto. Hadda kasoo qabo gabar ninkeeda ku af adag, hadday iyada kala wareeganto ee iyada hadal macaanaato, iyada unbaa hesho khayrka gurigeeda yaallo. Hadday af adkaatana, iyada unbaa aragto khasaaraha gurigeeda yaallo. Simple. Ninkaaga iimaanka ku qab, u duceysa Ilaahay inuu wax khayr la kuugu soo dhiibo, Ilaahay inuu isku kiina saqiro, isha bini'aadankana Ilaahay inuu idinka qabto. Aamiin dhammaanteenba. Waayo isha bini'aadanka nacaybay abuurtaa. Caajis bas inay keenta ha u malayninina, nacaybay keeni kartaa. Ilmahaaday kugu diree, ninkaaday kugu diree, guurkaaday kugu diree, gurigaagay kugu diree, shaqadaaday kugu diree, wax walbay kugu diree, wax kastayna kaa keeni kartaa isha. Intayna qofka il ku dhicin ka hor muxuu ahaa? Qof qalbi wanaagsan, qof qalbi fiican, qof wax walba adduunyada khayrka ka fisho. Isha badan markay qofka ku dhacdo, qaabka loo kululaana laysma weydiiyo. Markaa fariid ahayd oo dukaan lahayd oo ganacsi lahayd oo wax sameynaysa oo wax walba wanaagga aa ka filanaysa, dadka aanan helin wanaaggaas way kula yaabayaan. Intee ka keentay this wanaagaa lagu dhahaa? Ee intoo wanaag yaallaa waa wax internal ah, wax Ilaahay bixiya. Waa suuqa maa kasoo gadatay 2 kiilo wanaaga markaasaa ku qubaysatay? Waa may.
Ilaahay baa kuu dhaliyay ceyntaas. Haddaada marka wanaagaaga intaa aragtid, Ilaahay sharta aadan ka magan gelin, wanaagga waa kaa taga, waa lagaa cawraa, quruxdaa lagaa cawri karaa, firfircoonidaa lagaa cawri karaa, haye, baarinimadaa layska cawraa, farxaannimadaa layska cawraa. Marka fakta hore marka laysguursado, waa aragtay romantiga laysku yahay, xabiibi xabiib, dadka hortooda xabiibi laysku dhahaa, macaantey macaano ah laysku dhahaa. Dad aan macaan haysan, oon xabiibi haysan, oon romantic haysan, haddee ma malelecsanayaanoo wixii dad dhifaana idiin dhaho. Maasha Allah, Ilaahay idin xifdiyo. Xisaabtan waa adduunyo. Soo dhawaada, welcome habri. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, halkaas ka sii wad insha Allahu khayr. Horaa loo yiri sir haween lama salgaari kare. Hayehe, ku naso dhiirigelinta sir haween, halkaasna ka sii wad. Okay, Xaliime Cadee waxay tiri, maasha Allah kuu leeyahay habri oo guuriyo. Xaliime Cadee waxay tiri, aniga maanan ahayn dumarka isku roonroon, alxamdulilah, dabiibii dadaal intaan dhex fadhiyey, maanta waxaa noqday isku roon. Heer waxaan taaganahay daryeelada qaar aan aniga beerto. Weligii Alleh waxaan beeray ma cunin, mana ka dhargin, caafimaadna ma ka helin. Hadda anaa beerto nafaqo badan, maasha Allah. Mustaqbalkana waxaan ku tala jiraa Ilaahay idankiisa inaan ka ganacsado daryeelka wanaagsan. Habaryarey, waddo fiican ayaad noo haysaa, kheyr Allaha ku siiyo, jasaakallah. Isku roon haddaa soo xasuusato igu dar safka isku roon, maasha Allah oo guuriga kuu leeyahay habari macaan. Soo dhawaada. Waa ogtii inaanu malaynaa service kasta Soomaali waa u baahan tahay, weliba hal dhibic lee mahayaa. Magaalo kasta waa looga baahan yahay, maxaa, xarun kasta iyo qayb kastana waa looga baahan yahay. Maanta haddii ay waxtar leedahay meel massage waa loo baahan yahay, hadday leedahay meel la talin waa loo baahan yahay, hadday tahay meel ganacsi waa loo baahan yahay. Weliba dadkii oon isximinaynin, oon isxasdaynin, oon wax iska baqiilaynin, oo waxa adduunka ugu fiican waa duce isku ogol baa loo baahan yahay, isku garab qabanayo. Maanta waddankaaga dhan markuu dhisan yahay, oo dhaqaalihiisa dhisan yahay, oo dadkiisa dhisan yihiin, oo sharaftiisa dhisan tahay, oo ammaankiisa iyo safetyga waddankaaga dhisan yahay, adduunyada waxaa haysataa nasiib. Waddankaaga waa ku faane, waddankaaga waa ku kalsooni qabtaa. Layaabay kugu noqonaya xabad yar haddee dhac meel ka tiraado. Waxaa u malaynaysaa baabuur cagtiisa qarxday camal, baq haddaa meel ka maqashid. Laakiin waddankaaga markuu bahalagaleen yahay oo bambada inta ka dhacee, xaqdarre laysku dilaa, laysku boobaa, waxba ma dareemaysid. Marka dadkoo wacan, dalkoo wacan iyo dadkoo wacan iyo Ilaahay diinta uuna siiyey, wax ka fiican ma jirto, maasha Allah. Marka dhammaantiin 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 waxaa idinku dhiirigelinaya duco badnaada, in Ilaahay shartana naga qabto, khayrkana Ilaahay albaabadiisa inoo ballaqo, maasha Allah. Allahana na tuso khayrkaan haysano. Adduunyada ka waran wax walba haddaa haysata laakiin aa arki karin, soo inkaar maaha. Marka ka alla magan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday lecturekii maanta ee sir haween. Gabdhuhu waxay jecel yihiin qurux, gacan ku hayn waay. Gabdhuhu waxay jecel yihiin caafimaad, Allah baxsho, dhiiggii dhimirka mid ku raaco, nabad Allahana sii. Soomaaliya ku ducaysatay, waa gacan ku hayn. Gabdhuhu waxay jecel yihiin qoys isfahansan, intaan haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Qoys nabada, nabadda waa wax laga shaqeeyo, waana wax Ilaahay loo la weydiisto Ilaahay inuu na siiyo. Kala dambeynaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, baarinimaa la rabaa, farxaanimaa la rabaa, iimaanaa la rabaa, akhlaaqaa la rabaa, sharafaa la rabaa, karaamaa la rabaa, xasilaa la rabaa, waayo aragnimaa la rabaa. Waxaasoo dhanna suuqa inta la tago lagama doonto, waa priceless, dhaqaalo lama soo siisto. Marka weynaantaa lagu helaa, Ilaaha weyne waaxide, gacan ku hayntaa lagu helaa. Dhakada haddaa kaga soo dhacda dhalaalaan rabaa, laakiin maalin aadan korkaada ka shaqaynin rifrif waa ahaahe. Haa, haddaad nabad rabto oo maalin walba qasii qayla aa dhex taagan tahay, nabadii intay ka hele? Ilaahay baxshay caafimaad haddaa rabtid, laakiin qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, aadan nafaqo cunin, intee ka hele? Korka dhanaa ku xanuunayo. Allaha kaa xifdiyo, Allaha naga xifdiyo dhammaan sharta bini'aadanka, isha iyo afkooda. Haddaadan Ilaahay ka magan gelin, den waa lagu cowraa. Adna waxaa rabtaa adoo qurux badan inaad carcarartid magaalada, inaad dadka dhex boodid adigoo tabar leh, adoo active, adoo qurux leh, adoo kan leh, adoo aqli leh. Ma dhacayso. Qofkaanan heli karin waa kugu mashquula. Maasha Allah hadduu kuu dhihinna waa ku raaci karaa iliyo afba.
Su-aalaha qaarkood ay dadku u leeyihin, "Habaryar, wax iigu wacan ma aqaani, shalay waa farxsanaan jiray, ma aqaani." Waa laga yaabaa inay tahay mas-uuliyadda. Okay, mas-uuliyadda dadka kama wada qoslisiiso. Gabdhaha qaarkood mas-uuliyad badanaa haynaa, marka waa daale. Okay, physically waa daale. Soomaaliya waxay tiraa marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba. Gabdhaha qaarkood haddii la wareysto waa daaleen, ayagoo yaryaray ciroobeen, ayagoo yaryaray rifrifmeen, ayagoo yaryaray lafa xanuuneen, ayagoo yaryaray dabeecad xumaadeen, ayagoo yaryaray degdeg badnaadeen. Okay, ayagoo yaryaray xataa lumiyeen hamiga fiican, interestiga fiican, niyadda fiican. Dadka qaarkood say u dhaga adkaadeen, 100 saacadood oo waanooyin haddii la liqsiyo xataa ma laga soo kabi karo, because meel fog ay ku dhaceen. Haddana nolol waa u baahan yihiin. Dadka qaar waaba diidaanbo, they don't wanna take no advice. Qofna ma ka qaadanayaan fikrad fiican, xataa hadday u fiican tahay. Haye, ka wara dadka wax ku fahmo tuugmada oo raba in la tuugtuugo, in la barbaryo, ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa, please, waa ku baryaa, waa ku tuuga in la dhaho. Yaa kula daba taagnaa kara tuugmo maanta oo dhan? Ilaahana leh. Yaa xataa waqti kuu haayo? So adiga isku sasab. Cidla ceebtaada ma sheegto. Wanaagga Allaha ku tusee, quruxdaada raadi, tabartaada raadi, nabadaada raadi. Midda kale, doqonnimo maaha ninkaaga jeclow, ninkaaga adeec. Doqonnimo maaha ilmahaaga u sabar hadday kuu joogaan, hadday kuu joogin u sabar Ilaahay intuu kaa siinayo. Doqonnimo maaha dantaada u sabar. Aniga ma dhin, Soomaaliya dhahday, dantaada masale ayaa loogu seexdaa, dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, dantaada cid walbaa loo marxaladaas loogu maraa, baahiyadaada Ilaahaa loo sheegtaa, waa la sabraa, waa la sugtaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, sabraa sadkiisa helo. Marka yes, sir haween lama salgaaro insha Allah. Gabdhaha waxay ku sabraayaan ma naqaano. Midda kale, adiga haddaa isku kalsoon tahay, cid walbaa ku rabto. Adiga haddaa farxaan tahay, Ilaahay idankiisa cid kastaa ku rabto. Haddaa akhlaaq wacan tahay, cid walbaa ku rabto. Haddaa baari tahay, cid kastaa ku wanaagga dadka ma diidaan. Maxaa loo yiri shar u toog haay, kheyr waxba kuuma dhibe. Ilaahay hadduu wax kheyr laku siiyey, adna aa fahansantahay inaa wax kheyr la haysatid, you the best. Ilaahay kuu siyaadiyo. Marka waa kaasaa, lama soo koobi karo baahiyadeenna. Allaha bogsiiyo insha Allahu kheyr, Allaha noo sahla, Allah noo saqiro. Laakiin aan isi siboodno insha Allah, aan isku duceyno, aan isku sabarno. Waxyaabaha qaar waa caafimaad darro u baahan daryeel, daawo, dulqaad, daba socod u baahan. Wixiina maaha kaniiniga xanuun baabiyaha la liqaayo oo isla markiiba painki numb kaa dhigaayo maaha. Bogsiinaa loo baahan yahay. Dabiibka time uu qaataa, daryeelkiisa time uu qaataa. Insha Allahu kheyr, Ilaahay ha sahlo, Allah ha saqiro, meel sokolo Allaha naga siiyo insha Allah. Intiina channelka kala joogto, dabiib iyo dadaal, saaxiibtinimo wanaagsan, xaggaasaa ka wada soconaynaa. Intiina inta joogtana dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Sanadba sanadka kaloo ka dambeeyo insha Allah ku talagala tanasul, haba yaraado ha badnaado. Mar walba Allaha afkeena waxsan ka keenee ku talagala inaan Ilaahay u xamdino, Ilaahayna u shukrino, which is waajibka ay tahay daqiiqad walba. Waayo khayrka Ilaahay baana siiyo, imtixaankana Ilaahay baa keenay. Yaa kaa dulqaadi karo? Ilaahay. Yaa ku sii karo? Ilaahay. Ibni aadan oo dhan, dhakhtar ha noqdo, cid kasta ha noqoto, waa un kula dadaali karaa, laakiin yaa haaya daawadaada? Ilaahay. Waa inaa Ilaahay aamintaan. Da-da dumarka waa special, waa wax yaroo kooban, especially xilliga taranka. Ka faa'iidaysta insha Allah. 40 sano waa haddii la yiraahdo xataa waa wax kooban. Muddo ma dheeray tiri Soomaali, kolay aakhira ku tahay. 40-kaas sano xuruf asoo dhammaada arkay adigoo qof weyn oo dhalma dhigay, khataray leedahay. Marka fursadaas mar walba ha yaraysanina. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Gabaray, intaa yartaa iska dhal." Ahe, kadib Allaha kula garab galo korintooda. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sir haween lama soo koobi karo, laakiin intaa yarta ah bal meel la fariista insha Allah. Isweydiiya su-aalaha ugu qaalisan noloshiina, isbedeladiina, caafimaadkiina. Ilaahayna ugu xamdiya, Ilaahayna ugu shukriya. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.